Waa computer China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow.
Waxaa la keenay qalab markii cod bixinta lagu sameeyo, qofku qofkii u codeeyey cid aan ahayn baa codkii u dhacayaa. Qalabkaana saa u samaysan. Runtii waa wax aada looga naxo, waana wax aan saliya raatoona lahayn. Qofku qalab electroniga faraha saari maayo, ku qori maayo, xaashi buu sanduuq ku ridayaa. Waxa uu qorayo iyo cidda uu ku qorayo Ilaahay iyo isagunba isla og. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyed la wadaaganaa in qalabka doorashadu uu yahay mid nadiifa, mid aan wax gaara ku xidhnayn. Mas-uuliyadda qalabka doorashooyinka, wanaaggiisa iyo xumaantiisa, guddiga doorashada mas-uulka ah. Cid noo keentay oo meel kale nooga soco ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanu la wadaago arrin yar oo kooban howlihii diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada ee heerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si wanaagsan bay u socotaa, sidii loo qorsheeyey ayay u socotaa. Waxayna hadda ka socotaa, si aad la socotaan, guud ahaan caasimadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, xaafadaheeda. Aad dad badanna waa isdiiwaan gasheen, inta hadhayna waa sidaas kusii socon doonaan. Waxaan rabaa maanta warkayga ku saabsan yahay fariimo iyo su'aalo ka yimi warar dacaayad ah oo dad ka sameeyeen qalabka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay guddiga doorashada ugu tala galeen in doorashada lagu qabto, taasoo la tilmaamay oo dadka in lagu shakigeliye la doonayey, oo la yidhi waxaa la keenay qalab markii cod bixinta lagu sameeyo, qofku qofkii u codeeyey cid aan ahayn baa codkii u dhacayaa. Qalabkaana saa u samaysan. Runtii waa wax aada looga naxo, waana wax aan saliya raatoona lahayn. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sharxo qalabka yimi iyo doorashadu say u dhacaso iyo sida codku u dhacayo iyo sida loo tirinayo dhammaantood inaan la wadaago, si aan u caddeeyo warkaas dacaayadda ah oo been abuurkaahi inaanu jirin. Qalabkan hadda la wadaa waa qalab lagu dadka lagu diiwaangelinayaa. Diiwaangelinta ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan laba qaybood baa ugu muhiimsan: hufnaanta doorashada in la ilaasho kow, ururada siyaasadda ama axsaabta siyaasaddu tiro dad ah oo ay yaqaanaan baa soo baxasa. Markii dadka la diiwaan gasho oo diiwaangelinta codbixiyaashu ay dhammaadaan, waxaa lagu dhawaaqayaa tirada guud ee dadka Soomaalida oo isu diyaarshay ama isu diiwaan gashay inay codkooda dhiibtaan, doorashooyin ka qayb galaan. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ahi goobta uu iska diiwaan gashay ayuu codkiisa ka dhiiban doonaa, marka laga reebo dad gaar ah oo xaaladaha sharcigu ogol yahay marka uu oggolaaday. Goob kasta oo diiwaangelintaasu ay ka dhacday waxaa la yaqaanaa dadka iska diiwaan gashay tiradooda. Seejo kasta ama sanduuq kasta oo lagu codaynayana waxaa la yaqaanaa tirada qof ee codbixiyayaasha ah ee goobtaas ka diiwaan gashan iskana codaynaya. Diiwaangelintu waxay meesha ka saaraysaa inaan qofna laba jeer codayn karin. Qofka hal mar hal cod buu leeyahay. Qof laba jeer isdiiwaan gelin karaa ma jiro, qof laba jeer cod dhiiban karaana ma jiro. Tirada dadka waa la yaqaanaa, ururada siyaasadda ee tartamayana waa la yaqaanaa. Waxaa lagu codaynayaa warqad weeye. Qofku qalab electroniga faraha saari maayo, ku qori maayo, xaashi buu sanduuq ku ridayaa. Waxa uu qorayo iyo cidda uu ku qorayo Ilaahay iyo isagunba isla og. Sanaaduuqda loogu talagalay codbixinta, marka sanduuqaa la geeyo goobta doorashada, dhammaan tartamayaasha wakiiladooda, ururada ama axsaabta siyaasadda, waxaa u jooga wakiil. Marka guddoomiyaha seejada iyo dadka la shaqaynaya ay seejada furayaan, waxaa la isla hubinayaa Agabkii loogu talagalay sanduuqaas iyo goobta inuu dhammaystiran yahay. Markay isla ogaadaan, la isla dhammaystiro, shaqadaa la bilaabayaa. Goobjoogayaasha guddigu ma soo xulayaan. Urur kasta oo siyaasadeed wakiilka goobta doorashada uga mid noqonaya isaga keensanaya, waana xaq iyagu leeyihiin. Xilliga iyo inta ay socoto codbixintu, dhammaan wakiilada ururada iyo guddiga u xilsaaran doorashada markaas shaqada howlwadeennada doorashada qabanaya goobjoog ayay u yihiin. Marka ay dhammaato xilliga loogu talagalay oo ah 6da maqribnimo, haddii aan dad markaa safka taagan aanay jirin oo sharcigu ogol yahay inta markaa taagan in la dhammaystiro, waxaa lagu dhawaaqayaa goobta in lagu xidho sanduuqa doorashada. Isla goobta ayaa waxaa lagu bilaabayaa tirinta. Wakiiladii ururada ku tartamayey codka dadka ama golaha degaanka aan hadda wadno, tusaale ahaan golaha degaanka hadda aan wadno, dhammaan ururada shuruudaha buuxiyey ee u diyaar garoobay inay ku tartamaan golaha degaanka, wakiiladoodu goobtay fadhiyaan. Sanduuqii ay saaka hubiyeen inaan wax dukumiintii ku jirin, inaan waxba ka khaldanayn, agabkiisu saxsan yahay, dhammaan warqadihii ay dadku ku codeeyeen goobta ayaa lagu tirin doonaa. Waxay isla hubinayaan dadkii loogu talagalay seejadaasi tirada ka codaysay, hadday wax baaqdeen, dukumiintigii baaqday waa la isla hubinaya. Guddoomiyaha seejada wuxuu caddaynaya, sheegaya inta dad halkaa ku diiwaan gashanaa iyo inta codaysay hadday dad baaqdeen. Marka codka la bilaabo tirintiisa, codadka xumaaday, codadka hagaagay, sida ururadu ay u kala heleen isla goobtaas ayaa lagu tirinayaa. Ururada iyo guddiga u xil saaran hawsha howlwadeennada doorashadu natiijada seejadaas ka soo baxday meesha lagu qorayaa. Urur kastaana wuxuu xaq u leeyahay codkii halkaa uu goobjooga ka ahaa iyo warqadihii isagu indhihiisa ku arkayey, sida loo kala helay uu arkayey, koobi ka mida ayuu qaadanaya dukumiintigii. Dhammaan goobaha doorashadoo dhammina sidaas ayay codkoodu noqon doonaa. Sidaasaana tiradii hordhaca ahayd isla habeennimadiiba urur kastaa degmaday ku soo ururayaan, degmadiina waxay soo gudbinaysaa xarunta dhexe. Guddiga doorashooyinka oo aanu annagu ka mid nahay, sanaaduuqna loo keenayaana ma jirto, codad aanu tirinaynaa ma jirto, codad aan dul taagannahay ma jirto. Kor joogtayn iyo shaqadu see u socoto inaanu eegno mooyaane, goob aanu annagu aanu codka ka maamulanaa ma jirto. Xarunta dhexe waxaa ku soo dhacaya markaas natiijadii ka timi seejooyinka oo ururada siyaasadda iyo howlwadeennadu ay seejo kasta ka keeneen, iyagoo isla ogol, isku waafaqsan, baa xarunta dhexe loo soo gudbinaya natiijada. Sidaas guud ahaanna waxaa ku dhacaya doorashada. Waxaa yaab leh oo runtii aan wax laga xishooda ah, sanduuq la mida sanduuqa baarlamaanka Soomaaliya markuu madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka dooranayo, warqadaha sida loogu rido loogu ridayo, oo aan sanduuqu isagu awood uu warqadda qofku u codeeyey kaga masaxo qofkii loogu codeeyey, oo isagu sanduuqa gudihiisu isagu intuu masaxo qof kale aanu ku qorayn, in beenta intaa laga sheegaa runtii wax saxsan maaha. Warkaasu laba ujeedduu leeyahay. Kow, guddigaa lagu dhaliilayaa, lagu aflagaadaynayaa, loona tusayaa ummadda Soomaaliyeed dad ka shaqaynaya waxaan nadiif ahayn oo musuq maasuq ah oo eex ah oo aan ummadda Soomaaliyeed aanu dembi kaga gelanno. Qofka ka shaqeeya musuq maasuq qof dembi kama geline, dalkuu ka galay, ummadda Soomaaliyeed o dhan buu dembi ka gala. Waxaanu markaa ummadda Soomaliyeed la wadaaganaa in qalabka doorashadu uu yahay mid nadiif ah, mid aan wax gaara ku xidhnayn. Cid kasta oo danaynaysa inay qalabka doorashooyinka ee guddiga doorashooyinku ay keeneen, mas-uuliyadda qalabka doorashooyinka wanaaggiisa iyo xumaantiisa guddiga doorashada mas-uulka ah. Cid noo keentay oo meel kale nooga soco ma jirto. Mas-uuliyadda annaga iska leh, wixii ka xumaada annaga iska leh, wixii ammaantiisaana annaga iska leh. Annaguna sharaftayada iyo qofnimadayada iyo dalka dibindaabiyadiisa iyo wanaaggiisa, Soomaaliya dhibteeda iyo wanaaggeeda nooma sine eh. Waxaanu ka shaqaynaynaa muwaadinka Soomaaliga ahi Xaqa uu u leeyahay dadka hogaaminaya heerar kala duwan ee dowladda inuu xaqiisa dastuuriga u guto. Wixii arrimo siyaasadeed lagu kala duwan yahay iyo qofka siyaasiga sida uu isagu u arko waa meesheeda, kama jawaabana wax siyaasad ah. Ujeedka iyaguna maaha inaanu cid naqdino, laakiin in annaga guddiga sharafkoodana meel looga dhaco, qalabka doorashooyinkan guddigu ka mas-uulka yihiinna waxaan ahayn bulshada loo sheego, inaanu ka jawaabno, iska beri yeello inaanay waxba ka jirin, nidaamka degsanna uu yahay nidaam aan marnaba wax musuqi meesha soo gelin karin. Waxaa lagu tartami doonaa tiro dad ah oo la yaqaano, waxaa ku tartami doona ururo la yaqaano, waxaa goobjoog ka noqonaya goob kasta oo codbixintu ka socoto dadka ku tartamaya ayaa goobjoog ka noqonaya. Waxaana ay noqonaysaa natiijadu mid qofka laga guulaystay iyo ka guulaystay labadu ay ku qanacsan
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.